بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Annaga oo runtii masaajidkii Calimataan fadhina, ummaddiina ay aada u fadhido, culimmadoodiina ay la fadhiyaan, waxa aanu halkan tacsi uga diraynaa Sheekh Ismaaciil Maxamuud Cigaal, sheekheennii, sheekhii dacwadda ka bilaabay masaajidkan aynu fadhino, annagoo yaryarna nagu bilaabay oo xaqi u yimid. Waxaynu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ayaynu leenahay. Waxaynu ku ducaynaynaa allahuma ajirnaa fii musiibatina, dhibtaana soo gaadha Ilaahay oo abaal naga sii, wa akhlif lanaa khayran minhu, wax ka khayr badanna Ilaahu noo soo gadaal mari. Taasaynu ku ducaynaynaa. Sheekh Ismaaciil waxa uu ahaa shakhsi la yaab badan. Waxa uu tusaale u yahay qof kasta oo mabda' iyo ujeeddo leh, qof kasta oo mabda' leh. Sheekh Ismaaciil waxa uu yahay tusaale. Annagoo yaryar, ragga yagan iyo ragga iminka halkaa soo fadhiyo qaarkood aan arkaya, ayuu halkaa keligii fadhiyi jiray. Markaasuu dacwadda bilaabay, qof quri isagoo aan wadin. Maantana kumanaan, kumanaan iyo kumanaan ayuu maanta dacwaddii uu gaadhsiiyey ay anfacday dalkii iyo dadkii iyo duunyadii iyo diintiiba. Sheekh Ismaaciil waa tusaale ayuu u yahay. Wuxuu tusaale u yahay dacwadda Ilaahay in nafta loo huro. Wuxuu tusaale u yahay cibaadada, shakhsi cibaadaystuu tusaale u yahay. Cibaadadan caadiga ah ee salaadaha aynu wada tukanayna jamaca marka laga tago, sheekha haddaad meel la seexato, in badan baanu wada seexanaye, labada habeennimo hadday gaadho Ilaahiisuu la hortegayaaye, hurdo waa ka kici jiray. Salaatuleyl ayuu wadayaa ilaa salaadda subax buu wadayaa. Salaadda subax kadibna ma seexanayo ilaa shuruuqu cibaado ku jiraya. Tusaale uu yahay qof doonaya inuu cibaadaysto. Allah u naxariisto, qabrigana Allah u nuuro, dembigiisana Allah ha dhaafo, wixii wanaaga uu sameeyeyna Allah ka abaalmariyo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, culimmadaan uga baxayaaye, wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Innagaa dhammaanteen iska wada tacsiyadaynayna, ehelkii baynu si gaara iyo qaraabadii iyo asxaabtiina waynu ka tacsiyadaynaynaa, ahlu dacwihii oo dhanna waynu ka tacsiyadaynaynaa. Hadda waxaan ku soo dhowaynayaa Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Cabdi oo midigta iga fadhiya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Walaalayaal, waxaynu halkan ka tacsidaynaynaa Sheekh Ismaaciil. Sheekh Ismaaciil Tabliiqi baa malaa dadku aada ugu wada yaqaanay, magacaasuu qaatay. Tabliiqu waa shaqadii ambiyada iyo rususha. Wuu bilaabay, wuu u sabray, waa lagu dilay, calooshaa la kala gooyey, waa ogtiin. Inta lasoo gaaday isagoo tukanaya caloosha lagu kala gooyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waa u dhayma wanaajiyey, halkiibuu ka sii waday muddo imika muxuu ahaa yacni ka badan 40 sannadood ama in ka badan ayuu maalin iyo habeen walba heegan u ahaa dacwadaas. Waxaa Ilaahay mahadiya in isagoo nool Ilaahay subxaana wa tacaala ugu qalbi qaboojiyey inay dacwaddii meel walba ka dhacdo, oo dadkii u barbaariyey iyo dadka sii barbaariyeen iyo si Ilaahay ku hanuuniyey ay malaayiin marayaan, kumaan kumahay malaayiin bay marayaan. Meel walba maanta looga soo ducaynayo dacwad guulaysatay oo Ilaahay ummaddii ku anfacay, isagana darajada Ilaahay ka siinayo weeye. Qof waliba maanta inuu ka qayb qaato oo hawshaasi halkaa uu ka wado ayaa nagu waajiba, innaga tusaale uu inoo yahay. Haddii taajir iyo maalqabeenu jira waa Sheekh Ismaaciil. Maaha ninka xabada urursaday, maaha ninka dacwadda iyo diinta u shaqeeyay ee maanta intaasoo malyan u ducaynayso ayaa markaa hantiila ah maanta. Ilaahay ha u aqbalo subxaana wa tacaala, Allah ha u aqbalo. Sheekhu meel alle meeshu joogaba dacwadiisu cajiib bay ahayd, hadalkiisu wuxuu ahaa mu'athir, mid wax raadeynaya buu ahaa. Qisa yar baan idiin sheegayaa ku kooban. Waanu wada xajnay.
Maalmaha la fadhiyo Muna la fadhiya Carafad marka laga sii yimaado, 3 maalmood halkaa la fadhiya ama 2 maalmood, dadkaa la wacdiyaa. Dadkii oo daalan oo wacdigii u baahan oo qalbigii qoy oo Carafo ka yimi oo ducaysanaya ayaana maanta maxaanu yeelaa mikrofoonadii aanu sidan jirnay aniga Sheekh Maxamed iyo ayaana Sheekh Ismaaciil baa maanta jooga aan u yeedhno dadka ha wacdiya. Mikrofoonadii baan u rakibnay, waxaanu sheekhu maanta waa lagu fadhiyaa, dadkii waa qoyan yahay, dee khuruujka maanta uu sax yahay, kaale dadka khuruujtaas baan ku nidhi. Wacdi dheer buu jeediyey khayrku, tusaalooyin badan buu soo qaatay, qasdigiisuna uu ahaa waar ka kaco diinta u shaqeeya. Waxaan ka sii xasuustaa wuxuuhi Soomaalidu waa ciidanka diinta buuhi, diinta socod bay u baahan tahay, Soomaaliduna socod baa Ilahay u sakhiray buuhi. Wuxuuhi Yurub oo dhan baan maray oo raggii 20 sano ka hortegay weli way geedi, way guurayaan buuhi, halkan halkaa dhaantay bay leeyihiin oo weli way sii socdaan buuhi. Wuxuu tusaale ka soo dhigtay qiso yar oo amhilada iyo tusaalayaashana runtii sheekha iyo xertiisu aad bay u yaqaanaan, caqliga lagu soo dhoweeyo amhilada. Wuxuu uhi waxaa la yidhi markii dayaxa la tegey 3 nin baa loogu tegey oo tusaale waa xasuustaa, nin Soomaaliya iyo nin Yaman iyo nin Hindiya loogu tegey baa la yidhi buuhi. Ninkii Hindigaa waxa maxaa ku keena, wuxuu yidhi meesha waxaa la aqbalay inaad business ka yara furatay iyo dukaan iyo waxa waa dayaxii hadda ogow. Yamanigiina maxaa ku keenaa, wuxuu yidhi anigu cid aan u shaqeeyo ayaan meesha ka eegayay. Soomaaligii baa adiga maxaa ku keenay, anigu socoto maan ahaa buuhi. Oo dayax baa la maraya moogtahay, weli waa socoto, isagu qasdi kale ma laha. Muxuu uga jeeday sheekhu taasi? Wuxuu yidhi Soomaalidu waa socote, kolle waa socotaane, kitaabka Ilaahayna sii qaata buuhi, kolle waa soconaysaan, Ilahay baad ku itixaabay socday. Waa tusaale cajiiba runtii noqoto. Sheekhu meeshuu ka keenay tusaalahaas waan la yaaba, waa xaqiiqo weeye. Yacni dadkao dhan buu diinta farayay, mar kale waa marda mar walba socotaan, dee kitaabka Ilaahayna sii qaatay buu. Horta waa baynu sii qaadnayoo dee maanta Yurub iyo Maraykan cidda diinta ka shaqeysa waa Soomaali un, ee qur-aanka gaadhsiisay, ee masaajidii beddeshay, ee khayrka ka shaqaynaysa, ee xijaabkii la tagtay waa hablaheennii. Marka horta waa baynu sii qaadnay kitaabkii Allah inagu anfacay innagana, laakiin guubaabay ahayd. Waxa weeye mowqifan waa mowqif tacsi, Ilaahay ha u naxariisto, naxariistanna Allah ha siiyo, Ilaahay naxariistanna Allah siiyo. Camalkaa badan aynu ugu markhaati furayno, qofku markuu dhinto nebigu alay slam kii tilmaamo, qofka qofna waa ahlu khayr baa lagu ayaa lagu sheegaa, qofna shar baa lagu sheegay. Nebigu wajibad buu labadaba. Ilahay waxaynu ka baryaynaa markhaatigaasi inuu aqbalo oo jannada Ilaahay u waajibiyo. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqa wanaagsan oo ku dhintay dacwadda loo shaqaynaya innagana Ilahay inoo sakhiro. Juhdiga iyo dadaalka ku jiray iyo qiirada ku jirtay ragga iyaga halkaas ka fadhiya moodaya inaan wax qabanayno, wuu nacanaanan jiray sheekh mar walba markuu yimaado wuu nacanaanan jiray, waa maalkii baa fadhidaan weli ka kaca meesha, socda orda socda buu odhan jiray. Marka Ilaahay khayraas subxaana wa tacaala hawl badan buu maartay qabtay, maanta juhdigiisii waa muuqdaa, ehelkiisii iyo asxaabtii iyo dhammaan ahlu dacwa iyo ahlu maarata islaam dhammaan waa ka tacsideynaynaa. Waxaa nasiib weyna in Ilaahay subxana wa tacaala ku arsaaqay in xaramkii Ilaahay lagu aaso, oo halkaasi maarata malaayiin ku tukadaan, oo halkaa lagu aaso, oo halkaa laga soo saaro qiyaamaha, ayaa guul weyna oo khaatimo wanaagsan tilmaamaysa. Intaas baan kusoo gabagabayn lahaa. Dhammaanteen ba inaynu maarata u ducayno, u tacsiyeyno, kuna dayano oo camalkiisii aynu dhammaanteenba u kacno oo aynu dacwada ka shaqeyno. Baaraka Allah fiikum, assalaamu calaykum.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacala wabarakaatuh. Marka koowaad waxaan tacsida aan la qabaa labadeenna sheekh ee Sheekh Maxamed Aadan iyo Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa sheekheennaa geeriyooday ee Sheekh Ismaaciil Maxamuud Cigaal, Ilaahay inuu naxariisto, jannatulfirdowse Ilaahay ku abaaliyo, ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo dhammaanteenna Ilaahay uu sabir inaga siiyo. Sidaa labada sheekh sheegeen, anigu Sheekh Ismaaciil waxaanu isbarannay 1986-kii masaajidka Cuthmaan ibnu Cafaan ama ina Bidaar la yidhaahdo, annagoo laba wadaada oo habeenka Khamiisa midkaayaba uu wacdi ka akhriyo ayuu sheekhu noo yimi.
Markaasaa wuxuu yidhi, warnimay waxaanu doonaynay galabta arbacaad inaannu annaguna jawlad samayno oo xaafadda lagu wareego oo habeenkiina bayaan laga jeediye, miyaydu noo dayn mise waan idiin daynaa mise waynu wada wadnaa? Saddexaasuu noo soo jeediyey, weli waan xasuustaa. Anigu waxaan ku uhi mee sheekh, waynu wada wadaynaa. Ninkii kale wuu naga cadhoodo, isaguu naga tegay oo ilaa imikadaa waa yacnii sidii buu dacwadiiya khayr badan uga maqan yahay. Aniguna halkaasaan runtii aan kala bilaabay, halkaasaanu ka bilownay maqaamigii oo masaajidka ayaanu runtii ka bilownay arbacada inaannu halkaa galabta aanu ka bilowno, maalinta jumcadana intiqaali meelahaanu ku baxno, ilaa iyo dagaalkii laga qaxayey halkaas ayaanu ka wadnay. Waxaan xasuustay habeenkii halkaa dagaalku ay ka dhaceen ay ka soo galeen masaajidka dhexdiisa ayaanu hurday, minaaradda ayaanu fuullo aanu ka daawanaynay ilaa maalintaa, ilaa dee iminka dhimashadiisii intaa la qaaday ka hor. Sheekha waannu isku xidhnayn, waanan wada soconnay. Waxaanan runtii dee markhaati uga ahay, Ilaahay ayaa dee Ilaahay cid looma ammaanee, inuu intaaba khayr iyo wanaag ku jiray. Runtii marxalad adag bay ahayd xilligaasi oo dacwadda uu culays badanay saaran yahay, dadkuna ay kooban yihiinbo dee dadkii qudamadee Hargeysa joogay waxaan dee tobaneeyaa bay ahaayeen, dee Muqdishona waan garanayaayoo ayana dad yaroo kooban bay ahaayeen. Culays fara badan iyo dhib fara badan baa runtii jiray. Sidaa Sheekh Cabdiraxmaan sheegay, dee isagoo masaajid ku jiroo tukanaya waa tii caloosha markaa Muqdisho toorrayda laga geliyey. Ilaahay uu caafiyey ee uu ka soo kacay. Wuxuu runtii aawaday camalkaa iyo dacwadda oo aan kala go' lahayn. Aniguna runtii nuurkaa iyo khayrkaa ilaa maanta aan ku suganahay waxaan u qabaa inay sababteeda halkaa iselidayadaanu sellay iyo camalkaa iyo khayrkaanu wada bilownay inuu sabab runtii u ahaa baan rumaysnahay. Mar walbana sidaa uu runtii dee culimmada horeba ay sheegeen, waxa uu ahaa dadaalkiisa iyo hamigiisa iyo tirtirsigiisu midaan kala go'aynin ee joogtaa buu ahaa. Waxaa runtii inala gudboon inaynu khayrkaa iyo wanaaggaa iyo dacwaddaa iyo wanaaggaa waday dhammaanteen inaynu ka wada shaqayno, dhammaanteen aan ducaad wada noqonno, dhammaanteen dadka khayrka iyo wanaagga aan ugu wada baaqno, si markaa dee adduunyadana ciz iyo sharaf aynu ugu noolaanno, aakhirana wanaag iyo jannadiisa aynu u beegsanno. Intaas ayaan ku soo warray. Wabillahi towfiiq, wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله وأبدله خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله. اللهم نقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسله بالثلج والماء والبرد. اللهم جازه بالإحسان إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم اغفر لنا وله، اللهم اغفر لنا وله. Dembigiisa Allaha dhaaf, Allaha u naxariisto, qabriga Allaha u nuuro, su-aasha Allaha u fudaydiyo, rawda min riyaadi iljanna, beer beeraha jannada ka mid a Ilaahay qabriga ha uga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryay in caalamulbarsakha kuwa ku nabadgala Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay kii jannatulfirdows alaclaa uu siiyo ee uu uga dhigo jaayisada Allaha ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo ciddii uu ka tegeyna in Ilaahay sabri iyo iimaan ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ciwad khayr qabana Ilaahay inoo soo gadaal mariyo, innagana in tubtiisii iyo khayrku ku baaqayay kuwa khayrka ku baaqa Ilaahay inaga dhigo, kuwa cibaadada badan Ilaahay inaga dhigo, kuwa hadaf iyo mabda'a leh xaqa Ilaahay inaga dhigo. If iyo aakhirana Ilaahay inoo toosiyo, dembigeennana Allaha dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalka, dadka, diinta, duunyada intaba Ilaahay inoo wanaajiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar.
Awrkaa ee Laascaanoodii wax ka shaqanay u duceey.
Wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhibaatooyinka jiree kalena ee Laascaanood ka jirana Ilaahay inaga qaboojiye. Ilaahu qabooji, Ilaahu qabooji, Ilaahu xasiloonida iyo deganaanta dadka dhibaataysan Ilaahu dhibta ka dulqaad, Ilaahu dhib oo dhan naga dulqaad. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed.